Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo dhankaas iyo Gaza iyo weliba goobaha hadda la kala marayo, waa dhanka dagaalka u dhexeeyo Israel iyo weliba Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa hadal qiiro badan oo aada caalamka ula yaabay maanta kasoo yeeray. Haddaba hadalkaasi maxa uu yahay inta badan caalamka taabtay, aadna loola yaaban yahay? Kulankii ay wada qaateen labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Turkiga maxaa kasoo baxay? Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale dagaaladu ilaahay hadda way cuslaadeen, waxaa socda duqeymo xoogan oo Israel ay u geysanayso goobaha caafimaadka. Maanta u dambeysay isbitaal ayay duqeeyeen, halkaasna ku basbeelay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni ow soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, dagaaladu ilaahay hadda way soconayaan, xaggee baa la kala marayaa? Wax horumar ah ma jira labada dhinacba?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, dagaalada weli way socdaan. Wax horumar oo la kala gaaray oo rasmi ah ma jiro, markii laga reebo Yuhuuddu inay ku fashilantay inay dagaal aada u qarar ay ku qabsato deegaano hor leh, isla markaana ay godadka ugu galaan Falastiiniyiinta. Waxaa dagaal aada u qarar ka dhacay meesha la yidhaha Bedlaaxi oo u dhow magaalada Qasa, waana magaalo yar oo markaasi aad markaas u camiran. Dagaalka ka dhacay halkaasna waxaa ku dhex maray si toosa weji ka weji ah nimanka lagu magacaabo Alqasaam iyo nimanka la yidhaha Xamaas. Xamaas Alqasaam niman ka tirsan, waa niman Xamaas ka tirsan oo Alqasaam la yihahdo, oo ciidamada sida militariga u tababaran, iyo Israailiyiinta ayaa isku helay. Kadibna gantaalada ayaa toos garbaha laga tuuraya, la isku garaacay. Waxaana la sheegaya in jab weyn oo kasoo gaaray Israailiyiinta halkaasi, ayagoo aamin ilaa iyo hadda meel laga soo weerarayo iyo meel laga jiro ayay kala garan laayihiin, maadaama mar walba meel looga soo baxayo, ma goday kasoo baxeen, ma derbiya kasoo boodeen, way fahmi laayihiin.
Sax.
Marka dagaal aada u qarar halkaas ka dhacay, gantaalana la isku weedaarsaday. Dhanka kale duqeyntii weli way socotaa oo isbitaalka Shifa ayaa lagu dhiftay gantaal xalay ilaa saakay laba gantaal ku dhacday. Waxaana la sheegayaa in koronto la-aan uu yahay caawa isbitaalka, iyadoo la dhihi karo waa dhibaato aada u weyn. Marka isbitaalka Shifa waxaa leeyahay inuu xirmaa laga yaabaa, maadaama kii hadda kahor isbitaalka weynaa isaguna Al Ahli u xirmay, kana laga yaabo inuu xirmo oo dadka lagu daweeyo banaanada, maadaama iftiin uusan jirin oo xataa isbitaalka dabaq uu yahay, qayb kamidana korontada ay ka maqan tahay.
Sax.
Waxaad dareemi kartaa marka inay weli duqeyntii iyo dagaalkii uu taagan yahay. Maraykan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu nuclear isticmaalaba hadda wixii ka dambeeya, maadaama xaaladdu ay adkaatay. Dadku marka waxay isweydiinayaan ninkii wasiirka xanaanada xoolaha ee nimanka la yidhaahdo Yuhuudda inuu yiri nuclear hala isticmaalo, iyo Maraykanka gujiskiisa soo qaatay oo nuclear soo saaray.
Yuhuudda. Si fiican.
Dadka waxay isku fiirinayaan marka labada war maxaa isku soo aadiyey, taasoo markaasi waxyaa
Weliba kaaga daran hadda ciidamada 2000 hadda uu soo wado wuxuu ku sheegay inay yihiin dad u gargaarayo Yuhuudda oo tababara iyo goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha samayn doono.
ha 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 waxyaabo kale ha Teeda kale taas waxaa kasii daran, waxay dalbadeen hub joogo 35 milyan oo dollar ay Maraykan ka dalbadeen.
Si fiican.
Hubkaasi waxaa laleeyahay waa qoryaha dardooriga u dhaca. Waxayna leeyihin waxaan ku wareejin doonaa booliiska Israailiyiinta si ay amniga u sugaan, maadaama militariga oo mashquul ku jiro in ayaga hub la hubeeyo oo si toosa marka qaar lasoo weerari karo oo nimanka Xamaas le soo weerari karaan, xaalad halis ay geli karto.
Ko.
Hubkaasa u baahan.
Dhanka Lubnaan waxaa arkaya iyagana digniina loo diray shacabka Yuhuudda oo ay qaxayeen. Waa markii saddexaad baa la yidhi oo inta dagaalka u bilowday dadkaas ay ka qaxayaan meesha ayada.
Waa sax, dee muddooyinkii lasoo dhaafayba qaxwa ku badnaa ee nimanka la yidhaha Israailiyiinta. Dhankan Jordan iyo meelo kale iyo wadamo kaloo darisa ayay u qaxeen. Qaarkood dadka ayaga lahay ha qaxina ayay qaxayaan, sabab dadka dhibaato ayaa soo gaarayso, gantaaladu way kusoo dhacayaan, waxba hawada laga celinaa beenay noqotay, gantaalada la burburinayo ma jirto. Hadda waxaa xataa Xuutiyiinta dagaalka si toos ugu biirtay, duqeynteeda waa socotaa. Nimanka la yiraahdo Xisbullah ayagana dagaalka waa wadaan oo duqeyntoodii magaalada Ilaad la yirahdo aad u garaacaan oo magaalo xeebeed ah iyo Talaafiif oo caasimada ah. Marka meelahan la duqeynaya dhammaantood waqti wax dheer isuma jiraan oo 100 kilomitr iyo 150 iyo 40 iyo 80 isu jiraan meelaha la duqeynaya dhammaantoodba.
Aada weyn.
Marka waxaa dhici karto in dagaalku intaan wejiyo badan sii yeesho, sii xoogeysto, sida hadda Xisbullah iyo Xamaas ay dagaalka wacdar ugu dhigan oo kale inay sii kordhaan. Midda kale, Yuhuudda waxay ku guuldaraysteen inay horumar ka sameeyaan dagaalkii dhulka ay ku galeen. Saraakiisha ugu sareysan waxay leeyihin ilaa iyo hadda annaga dhibaato ayaan dareemaynaa, wax horumar aan sameynana ma lahan. 24 saacna taangiyaa nagala gubaa, maxaabiista nagala qabsadaa, dad baa nagala dilaa, dhaawacyaan qaadeena. Marka xataa waxaa la sheegaya in dhaawacyo la qaaday Talaafiif la geeyay inuu gantaal haleelay isbitaalkii, oo isbitaalkii markaas dhaawacyo kale iyo dhimasho kale ay kasii dhacday.
Ee ka dhacday.
Marka Yuhuudda naftigooda dhibkooda ma yaro, rafaadkooda wuu batay, dhimashadoodii dhaawacoodana waa batay, gaadiidka laga qabsanayo kuwa laga gubayana wuu ka batay.
Horta waxyaaba isweydiinta mudan waxaa weeye Yuhuuddu waxay sameeyeen in dhimashadooda inay hoos u dhimaan oo tiradii ay qariyaan.
Ay qariyaan.
Waxaana aad ula yaabay caalamka ama wargeys ka soo baxo Ingiriiska oo laakiin fadhigiisu uu yahay Imaaraadka Carabta, wuxuu sheegay in taangiyada la gubayo ay dad ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Markastoo taangi la gubana waxay dhahaan Hal baa naga dhintay ama laba naga dhimatay.
Aad iyo aad.
Taana suurtagal maahan bay leeyihiin. Marka Israa'iil waxay bilowday inay dhinto dadkii ka dhimanayo inay ka been sheegaan oo ay dhahaan mataqana intaas nagama dhiman.
Waa sax. Waa saxoo taangiyada markaa arkaysid marmarka qaar kilibyo laga soo duubay ayagoo socdo, taangiga 10 ilaa 11 saaran, sababtoo ah markaa arkaysa taangigoo socdo ayaga ka boodbooday oo duurka sii galaya aad dareemay.
Ha. Mhm.
Marka waxaad dareemi kartaa in taangiga hal qof saaran yahay inaysan jirinba. Taangiga hal qof saaran yahay waxna ma fiirin karo, qorayna ma ridi karo, ma suuragal ma aha. Taangiga wuxuu u baahan yahay dad kor iska saaran oo staffa oo dagaalka galo haddii lacala dad dhinacyada ka socdo.
Iyo dad hareeraha ka socdo.
Marka mar walba waxaas way ka been sheegaan, jabkoodana way qarsadaan. Soomaalida inta badan ay dhihi jirtaba dhilla dhibkeeda way qarsataa.
Si fiican.
Nimanka Yuhuuddu saasoo kale waa dhibkooda inay qarsadaan, waa isag wax ay ku qasban yihiin, laakiin caalamka uu u jeedaa, indhaha caalamka ayaana arkayo. Waxaa hadda niyajab dareemayo dadkii 241-da ahaa ee laga haystay Falastiiniintu ay haysteen, Israa'iiliyiintii laga haystay. Dadkaas ayaa waxay leeyihiin niyajab ayaan dareemaynaa, Netanyahu horumar nooma sameynin, dadkani looma soo deynin. In dad kaloo masaakiina la xasuuqo suuragal ma aha. Waxaan u baahanay dadkan in loo soo celiyo halkii dad la duqeeyo aan maalin walba naloo soo duubi lahaa ama guryo la dumiye.
Ha.
Waxaan kaga baahanahay waxa ma tarayso.
Taa wax ma taraysa guri la dumiyey, wax ma taray qofka ka maqan.
Marka waxaa leeyahay dadkeeni oo bad qaba in naloo soo daayaan u baahanahay. Teeda kale
Waa mahadsantahay. Hadal waxaa jiray baraha bulshada aad u qabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin.
ha
Hadalkaasi muxuu ahaa?
horta hadalkaasi waa run, baraha bulshadu aad u haystaa. Waa hadal dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamka jooga ka yaabiye waay, intooda badanna ay markaas aad u dhegeysteen, ku ceshteen. Wuxuu sheegay in horta Falastiiniyiinta dadka hadda adduunka dhan wuxuu raadinaya 241 maxbuus oo ay haystaan Xamaas sidii lagu soo dayn lahaa, laakiin lama fiirinayo yidhi 2 milyan oo qof oo magaalada Qasa lagu hareereeyey, irid aan lahayn, aan ka bixi karin, shidaal aan haysan, isbitaal aan haysanin, wax nolol ay haysteen ma lahan, maalin walbana 500 oo qof ka dhimanayso ama ka dhaawacmayso.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Taas lama fiirinayo yidhi. Waxaa la fiirinayaa 241 qof oo maxbuus oo la haysto, taas soo deesmadeeda iyo xalkeeda waqtigeeda la gaari karaa.
Sax.
Laakiin kuwan hadda dhibka ku jiro oo la rafaadinayo ayaa loo baahan yahay in loo gurmado, irdaha loo furo, markaas duqeyntana laga daayo si markaas xal waara ee u imaado. Marka waa run hadalkaasi qalbiga dad badan oo muslimiin oo taabtay. Wuxuu kaloo taabtay gaalada naftigeeda qaybo ka mid ah arrintaa way ka soo horjeedaan, maadaama caalamka intiisa badan ee banaanbaxyo hadda bilaabeen oo sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada iyo Ukraine iyo meelo kale ay diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Hadda Ukraine oo dagaal ku socda Ruushka kuwoodoo kale waxay leedahay annagaa dareenay dhibka naloo geystay, marka ma rabnay leeyihin in loo geysto ayaga naftikooda dad annaga sida noolo garaaco kale in dad loo garaaco ma rabno. Marka meesha Ukraine wax ka garatay, caalam kale wax ka garan, wax la qaranaya jiro oo dhibaateyn adduunka macnaha aada u weyn ayaa jirto. Marka waxaan dhihi karnaa arrintan waxay ku dambeyn doontaa in Yuhuuddu laga guuleysto iyo Maraykanka, islaamkuna uu guuleysto. Sidan hadda aamusnaantana in laga baxo. Bishan 11-keeda waxaa isku imanaya waddamada Carabta oo ka shiri doono xaalka mustaqbalka oo noqon karo Falastiin iyo qorshaha la rabo waddamada Carabta inay u dejiyaan iyo qaabka la rabo inay u caawiyaan ayaa markaas laga wada hadli doonaa duulaha.
Waa haddiiba intaas la isku soo gaaro weeyaba oo soo nuclear aan la isticmaalin. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Turkiga maxay ka wada hadleen? Waxaan maqlaynay in Antonio uu wajigabax kala kulmay Turkiga.
Waa sax, Antony Blinken siduu asagu rabo wax uma dhicin. Dadka shacabka ee marka hore meesha yimidba gacmaha ay wax ku samaysteen dhiig, waxyaaba dhiig camal ah. Marka waxay leeyihin nin gacmaha dhiig ku leh inuu noo imaado wax nooma soo kordhinayso.
Sax.
Banaanbaxyaa lagala hortegay. Wuxuu marka asagu ha Erdogan asagaaba diiday, wuxuu dhaa lama kulmayo ninkan.
Waxaa kaloo loo diiday inuu la kulmo Erdogan.
Markeeda hore qorshaha kuma jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan ninka la yirahdo ayay kulmeen, waxayna ka wada hadleen sida xabadda loo joojin karo. Labada marka labadoodaba laba barnaamij ay kala taagan yihiin. Nimankan oo asaga u hadlayo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu leeyahay waa in xabadda iyo duqeynta la joojiyaa, waa in markaasi wadahadal la galaa, maxaabiistana sida la isku dhaafsan lahaa in la sameeyaa, ciidamada maxaa la dhahaa Israa'iilna waa in laga soo saara magaalada Gaza.
Si fiican. Ko.
Qorshahaas waxaa soo jeediyey ninkan Hakan Fidan la yirahdo Turkiga. Ninkan wuxuu leeyahay xabadda waa la joojinayaa, laakiin xabaddu markay joogsato waa in dadka xiran la soo daaya iyadoona ciidamadu ay iska bixin Gaza.
Taas suurtagal ma?
Taas waa marka waxaa la isku fahmi laayahay.
Taas suurtagal ma?
Wadamada Carabtana wasaaradooda arrimaha dibadda waatay Cumaan ee dalka Urdun ay kaga dhaqaaqeen oo markaas lagu kala yaacay, la isku fahmi waaye. Isla tii ayuu wadaa hadda ayuu la hortaagan yahay wasiirka arrimaha dibadda, isla sida ayuu u sheegay. Marka waxaa la yidhi maxaabiist in la soo daayo iyo in markaasi waxaa ka horeyso in la wada hadlo, dadkan culeyska laga qaaday reer Qasa ayaa ka horeyso. Dad baa ku duusheen, gudaha u gasheen, ka baxa meel banaan markaa tagtaan. Nimankan qaabka wax maxaabiista wax la isku dhaafsan karo, wax lagu xallin karo la gaaro waayo. Inta ka horeyso wax xal ah ma jiro. Teeda kale arrintan waxay ku socotaa meel xun.
Waxaa maanta iyadana duulay niman waxaa laleeyahay Israa'iiliyiin ah oo rabay inay Masaarida ay ka degaan magaalo kamid ah dalka Masaarida, rabeena inay xiriir la sameeyaan Cabdifatax Al-Sisi, ay la kulmaan, asaguna uu diiday inuu la kulmo. Eelaboorka ay muddo ku xirnaayeen, kadibna Israa'iil ay dib ugu laabteen kadib markii lala kulmi waayey, la qaabili waayey, ayagoo markaasi kala hadli rabay in maxaabiista ku xiran magaalada Qasa loo soo daayo. Marka Yuhuudda qorshaheedu waxaa waye in maxaabiista loo soo daayo iyo in Xamaas la tirtiro.
Oo labada un.
Aqli aan ahayn ma laha. Dadkan muslimiinta iyo carabtan way fahansan yihiin, iyo Turkidu waxay leeyihin ilaaba ilaa waxaas ma suurageli karaane, wax xal ah oo xal waara noqdo la imaada oo markaas ha lagu heshiiyo.
Inoo sheega. Maasantahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyrna barnaamijkan. Wixii xoogaa insha Allah kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga, una duceeya dadka muslimiinta.